Shuban jaalo isku bedelay.
Kuwa biyo ah.
Biyo ah. Hadda marka shuban jaalo noqdo marka.
Jaalo.
Micnihi soo maqribkan ilaa haddaaba laba mar camal waa shumay.
Haa, laba mar.
Matagana meeqa mar
Mataga adi galabta camal ay
Marqabkaanas bilaabay.
oo bilaabo?
bilaabeen.
Okay, meeqa mar hadda matagay ilaa hadda meeqa mar matagay marka?
Adi saddex mar malaha.
Saddex mar matagay.
Halkan oo ah mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la keenay qaar ka mid ah bukaano soo ritay cudurka shuban biyoodka. Inta la xaqiijiyey ilaa lix ruux oo shan ka mid ah ay yihiin carruur ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay xaafadaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isbitaalka Jilaani ee ku yaala magaalada Baraawe ayaa waxaa jiifa bukaano soo ritay cudurka shuban biyoodka ah, kuwaas oo haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaada. Doctor Sayid Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Baraawe, gaar ahaan isbitaalka Jilaani oo aan la hadalnay, ayaa inoo xaqiijiyey in cudurkan uu ka dilaacay magaalada Baraawe, sidoo kalena ay u geeriyoodeen ilaa iyo lix ruuxa.
Cusmaan, waa mahadsantihiin idinka iyo tiimkii maaragtay Universal TV. Runtii aadaan idinkaaga mahadnaqayaa maadaama aad nagu soo boqoteen maanta isbitaalka Jilani. Run ahaantii xaaladahaas way jiraan oo maalmahan maaragtay xaalada noocaas oo kale isbuucii ugu horeeyey sida inuu infection dilaaca camal wax noocaas oo kale aan u maleynaynay, laakiin wixii xaaladihii hadda way iska bedeleen oo maaragtay marka hore caruur keliyaan arkaynay, hadda dad waaweyn iyo caruur intaba isugu jiraan, oo waxaana loo keenayaa ayagoo maaragtay runtii xaaladda acute watery diarrhea loo yaqaano lagu arkayo calaamadahoodii, qofkii inuu maaragtay saddex mar uu isku xig inuu shumo, kadibna haddana matagi uu bilaabo, oo qofkii waxaa lagu keenaya isagoo aada u fuuq baxsan. Marka way jirtaa xaaladahaas ilaa iyo isbuucan iyo isbuucii ka horeeyeyba xaaladahaas waa la kulanaa, waana jiraan, Cusmaan.
Waa tahay, bukaano ma jiraan xanuunkaas ama cudurkaas shuban biyoodka u geeriyooday?
Run ahaantii haa Cusmaan, waa jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa aniga aan ka warhayaa ilaa iyo xaalado gaarayo afar xaaladood, ilaa iyo saddex, ilaa iyo afar xaaladood aan ku dhihi karaa oo ilmo ah oo xaaladahaas maaragtay noocaas u gooriyoobay, u dhintay, sida maaragtay MCH-ka iyo xaafad gudaheeda oo sidoo kale aan ka warhayno ilmo markaas naloo wacay oo laleeyahay xaaladaasi ku jiraan. Markaan tagnayna wixii aan maaragtay caawinaadii hore ee first aidka aan u sameynay ee kadibna maaragtay ilmihii sidii u guurin. Waa jiraan xaalada oo maaragtay dhimasho ayaa jiraan. Mar walba waxaa muhiim ah in lagu dadaalo wax loo yaqaano hygiene, wax loo yaqaano ama ah nadaafadda wax loo yaqaano in aada loogu dadaalo, raashinka la karinayo in si fiican lasaga kariyo, sida khaasatan hilibka, qudaarta markii in lasaga dhaqo si fiican loo dhaqo, loo hagaajiyo, loo nadiifiyo. Sidoo kale markii suuliga la isticmaalo kale, ilmaha marka saxarada laga dhaqo kale in gacmaha saabuun iyo oomo wax fiican lagu dhaqo. Guryaha sidoo kale nadaafadda aad in loogu dadaalo oo si fiican chlorine-ka iyo Dettolka, waxyaalaha maaragtay nadaafadda loo isticmaalo in aad loogu isticmaalo. Wacyigelin badan in la sameeyo bulshada, in aad loo wacyigeliyo oo maaragtay oo laga wacyigeliyo qaabka cudurka u faafo, maxaa yeelay cudurkan wuxuu ku faafaya contact, xataa wuu ku faafaya qofka haddii qof qaba oo qofka kale maaragtay u dhawaado ama shubankiisa ama maaragtay dhacaanka jirkiisa u dhawaado wuu qaadi karaa. Wallahi Cusmaan, horta annaga bahda caafimaad haddaan nahay, khaasatan aniga dhakhaatiirta hadda aniga dhakhtarkan maaragtay isbitaalkan private-ka, shaqadani waxay ku egtahay horta bukaanada inaan maaragtay la dhiilgareyno, maaragtay aan ka fikirno xaaladahooda waxooda, laakiin wixii ku saabsan in la ogaado xaaladan inay intay hataa in la hubiyo wax wasaarada maaragtay runtii iyo dad baa ku magacaaban oo mas-uuliyiin baa jooga degmada runtii arrintaas qaabilsan oo laga rabaa inay maaragtay u dhaqaaqaan oo arrintaas maaragtay hataa waxaa la rabaa inay u dhaqaaqaan xisaabinteedii iyo tirikoobkeedii dhimashadaha iyo xaaladaha soo kordhayo. Runtii horta inay tahay in kale acute watery diarrhea aan sheegayno hadda shuban biyoodka laftirkiisa in la xaqiijiyo, baaris la diro, hataa baarista haddaysan oolin degmada Baraawe in loo diro Xamar sheebaarida iyo wax loo diro la baaro waxaa ma virus caadi ah dilaacay mise shuban biyoodkii aan naqino cholera dilaacay, laftirkiisa in la xaqiijiyo u baahan tahay. Maxaa yeelay sheebaarka in la geeyo arrintan la baaro, mas-uuliyiinta caafimaadka degmada arrintaas looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin ku ayagana sidoo kale qaabilsan wacyigelinta arrintaas inay u dhaqaaqaan.
Aamina Cali Siidow oo ka mid ah dadka bukaanada keenay isbitaalka ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanka.
Caawa halkan waxaan u imaaday qof bukaan aan keenay oo cudurkan oo shuban biyoodka oo kule hadda waxaan maleynaa magaalada Baraawe inuu ka dilaacay. Caafimaad ahaan aan qof iga tabcaan ahaan keenay xilligan aan socono, kheyr Allah siiyo Doctor Sid Cali, si wanaagsan aa liigu shaqeeyay, waa lii qaabilay. Qofkeygii markii aan keenay markiiba faleebooyinkii iyo dhakhtarkii uu la kulmay, dhakhtarka asaaba hataa dadka caawinayo oo maxaa la dhahaye faleebooyinkii waxay dadka iigu suraayo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas iskale.
Dhakhtarka wuxuu sheegay inay jiraan bukaano xanuunkani u geeriyooday. Cismaan Abisbaxar, telefishinka Universal, Baraawe.